Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa waddanka Imaaraadka kala kulmay bahdilkii ugu weynaa, iyadoo uu baryootan u tegey si loo soo celiyo kab iyo kaalmo ay ciidamada Soomaaliya qaadan jireen, safarkiisana la aqbali waayey markii hore. Laba arrimood oo ka caddaaday socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbarbardhigga safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa safar hore loo aqbali waayey oo uu ka cudur daartay waddanka Imaaraadka Carabtu markii dambe ku tegey, iyadoo lagu bahdilay halkaasi loona soo dhoweeyey sidii ugu meeqaamka iyo derajada hooseysay. Madaxweynaha Imaaradaha Midoobay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada, iyada oo uu halkaasi ka maqnaa calanka Soomaaliya, waxaana loo qaabilay madaxweyne Xasan Maxamuud sidii qof caadi ah oo aan derajo iyo meeqaam toona lahayn. Kanina waa qodobka koowaad ee bahdilka ugu weyn uu Imaaraadku ugu sameeyey Soomaaliya, kaasi oo muujinaya in nabadda loo soo bariyey tegista Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Imaaraadka Carabta, taasi oo uu ku qanacsan yahay meeqaam kasta oo lagu soo dhoweeyo, iyada oo muraadka uu leeyahay uun uu doonayo in loo fuliyo, kaasi oo ilawareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal helaysa ay sheegeen inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud doonayo in la soo celiyo gunno iyo kab la siin jiray ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo haatan xaaladoodu ay sii darsanayso. Waana qodobka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka Imaaraadka Carabta u tegey, muhiimadda safarkiisuna ay qotada ku hayso. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda Carabta iyo Soomaalida ah ayaa sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kale oo uu kala hadli karaa inaanay jirin waddanka Imaaraadka Carabta, sidii Somaliland loo soo dhoweeyey iyo meeqaamka sarreeya ee lagu qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo cirka iyo dhulka ay isu jiraan. Kan lagu qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ka hadli karin, maadaama oo ay jiraan arrimo qarsoon oo ay kow ka tahay baahida ay Soomaaliya u qabto waddanka Imaaraadka Carabta ah oo aanay haba yaraatee waxba ka diidi karin. Iyo qodobka labaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud in reerkiisa iyo hantidiisuba ay waddanka Imaaraadka Carabta yaaliin, taasi oo iyadana sii adkaynaysa in uu ku gacan saydho damacyada togan ee waddanka Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay dhulka Soomaalida. Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaan juuq ka odhanin sidii loo soo dhoweeyey ee meeqaamka sarreysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku fadhiistay kursigii Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo aanay laba cali isweydiin ilaa iyo haatan. Waxaa intaasi dheer in waddanka Imaaraadka Carabta uu ballan qaaday inuu Somaliland la raadinayo aqoonsi caalami ah, iyadoo uu maalgashanayo dekedaha iyo xeebaha Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland cilaaqaadkooda ayaa kor u sii kacay, kaasi oo gaadhsiisan heer ay Soomaaliya danteeda ka raacatay kana aamustay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee waaweyn ee waddanka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ka dhexeeya. Si walba ha noqotee, bahdilka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa daaha ka sii rogay iyada oo sidii qof caadiya loo qaabilay oo laga ilaaliyey calanka Soomaaliya in halkaasi lasoo dhigo, taasi oo muujinaysa derajada iyo meeqaamkii ugu hooseeyey ee diblomaasiyadeed in lagu qaabilay, halka madaxweynaha Somaliland lagu qaabilay derajadii iyo meeqaamkii ugu sarreeyey in lagu qaabilo madax uu waddan soo dhoweynayo. Labadan safarna waxay isdhaafiyeen Xasan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku kala baxay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda.